Lugahaas igu yaalo, nina ura iga dhuuntay. Lugahaas igu yaalo, nina ura iga dhuuntay.
Soomaaliyeed oo mustaqbalkeedii halis uu ku jiro, waxayna qarka u saaran tahay in labada lugood ay ka go'aan. Bararkii lugaheeda ayaa gacmaha ku socda, waxayna inoo xaqiijinaysaa in ninkeedii markii dhibaatadan ay qabsatay uu ka dhuuntay. Turkiga ayay muddo badan ku xanuunsanayd, ayadoo lugaha aad u jeedaan bararkaasi uu ka saaran yahay ayay Gariiga u tahriibtay. Waxaana ay sheegaysaa dhibaatada ugu badan ee iminka haysata inay tahay inaysan awoodin in ay cunno hesho, kirada guriga iska bixiso, dawo warkeedaba daaye. Haddaba gabadhani waxay fariintan aad daawo doontaan u soo dirtay guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabkii Soomaaliyeed ee iscaawinta ku wanaagsanaa.
Lugahaas igu yaalo, lugahaas igu yaalo, nina ura iga dhuuntay. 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 Marka aniga waaye. Marka walaal macaan, maanta waxaan jeclayste gacantaas xataa waa ujeedin, waa lugihii boodiyaha waa soo dhaafeen, bararkeyga jilbaha waa soo dhaafeen, boodi ku soco. Gacantaasna hadda waa lagu soo socdaa, iyadana waa barar. Tan iyo tan isku mid xataa ma ahan. Tan fiiriya walaalayaal, see caato u tahay gacanteeda, waa taas runta ah. Tanna waa tana, waxaa kusoo socda babar. Lugahaygana waa aragteen, waan haddana waan tusi doonaa insha Allah. Bismillah. Marka walaal waa kaas, walaashiin waaye, Sahar Caabi waaye. Walaal waana jeclahay. Shalay waxay caabiyo waa Soomaali, maanta alxamdulilah Soomaalida ducadooda, caabitaankooda waxa aan ku imaaday ee waa Turkiga. Waan kasoo baxay maadana ee Turkigii, maadaama la yidhaaha wax lagaama qaban karo. Soomaali baa itiri ha u laabanin Xamar, Soomaaliya ha u laabanin, waxaa aadaa Griiga. War Griiga intee la dhahayaan ama kasaaye? Griig intaa laga baxaa oo Turki aa laga baxaa, doonaa la raacaa, 1500 waxaasaa la dhiibaa, Ilaahay kuma samidaalkaasaa la maraa, waxaa laga yaabaa inaa caafimaad heshid. Nambarkeyga waa kaas, furaha 30 waaye, furaha +30 60 60 ma ahan, waxaa waaye 699 8 8 10 iyo maxaa la dhahaye 2 4 1 2 9. Nambarkeygana waa kaas. Marka waa xanuunsanaay, kaniin canbaabiya xataa waxaa ku gatamaysti. Xaaladeeda waa noo sheegay, dar Ilaah iisoo caawiya, walaashinaan ahay, Ilaah dartiis iisoo caawiya. Maanta aniga faamil wax haysato ma ka dhalanin, aabey waa dhinte, hooyadii Soomaaliya joogtaa, iyadabo ducadeeda Soomaalida inaan kusoo baxo lacagtooda, Ilaahay caafimaad oo Turki ugu imaado, Turki caafimaadka waa Gariiga ugu imaado. Intaas waxaan ku helay ducada hooyaday. Hooyaday wax ma haysato, walaalahey waa lamid, iyakan wax ma haystaan. Hal wiil baa ila dhashtay iyo afar gabdhood. Marka waa kaas walaalo, walaashiinaan ahay, Ilaah dartiis waana baryaa, lugeygana waana tusayaa. Walaalayaalo, Ilaah dartiis waxay ugu qabta, walaashiinaan ahay. Maanta walaahi booskiina haddaa jooga caafimaad qabo, qof dhiban oo walaashey ah ama walaalkay ah wax u qabo lahaa. Walaalayaalo, Ilaah dartiis waxay ugu qabta.
Walaalayaal, qurbaan jooga. Walaalo, qurbaa waxaan ku haysti. Walaal, walaal ilama joogo, ehel ilama joogo, qof ila jooga maleh. Aniga keligey baa qol iskaga jiraa, oo weliba halkaas joodari baan jiifaa, oo qolka dhan xataa ani keligey ma degna, kiraala ahay. Walaal, ani kiraalaan ahay, oo maanta haddee weydo oo la dhahayo banaanka aad, oo anaa xanuunsan banaanka lee bixinayaan ahay. Walaal, waa dareemi kartiin xaaladeeda. Maanta qof xataa oo guri oo dowladda siisa ma ihi. Qof waxaan ahay kiraale ah oo joorigaas halkaas xabo oo joorigaas hadda aan kor fadhiyo halkaas xabo ah. Ujeediina walaalayaalo, lugtaan tana dhaawac waaye, dhacaan ah ka socda, daktar ma haysti. Dhacaas dhacaan waa da-aaya. Waa kaas walaalayaalo, waa kaas wejigeygan aniga le waa qof kale u maleynana, qofkaas ani waa ma ujeediin. Xataa weji kale ma ahan, wejigana la hadlaya ma ahan isdhihina ani waaye. Ilaa anaa moobilka shan qof iga soo wacday, lugahan video noogu soo dir, Soomaaliya joogaan, ana Greega joogaa. Bal fiiri, muxuu u taraa videogeyga hadda? Cashan Soomaalidu wuxuu ugu raadsanaa lacag. Anigii waa lugaheyga waaya, ase xataa lugihiisu waa caafimaad qabaa. Bal walaalayaalo, ka waramo walaalo, saas muslimnimo miya? Taas muslimnimo miya walaalayaal, dadka saas u dhaqmaa? Walaalo, Ilaahay dadka saas soo hanuuniyo. Walaal, ani waa dhiban ahay. Ilaahay ani dhibka iga dulqaado, Ilaahay hay caafiyo. Walaalayaalo, iisoo duceeya. Ninkii wax igu tari karana walaalkey ah, wax ii qaban kara, waddan caafimaadna waa u baahanahay. Waxaan cunay ma haysti, lacagna ma haysti, gariga qarashka waa iga dhamaaday. Walaalayaal, i caawiya. Lugahaas ay igu yaalo, lugahaas ay igu yaalo, nina ura iga dhuuntay. Lugahaas ay igu yaalo, nina sidoo igala hadlayo. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa aan u qabto. Ana walaashin oo qofka igu qaraabanayo waxaa siinina, Ilaahay ka cabsada. Walaal, waana baryayaa. Ana walaashiina ii share gareeya. Walaal, adduunka nay gaarsiiya. Walaal, bararkeyga inta kor u bixin, walaal, lay gargaara. Walaalayaal, issaacide. Walaalayaal, walaashiinaan ahay. Walaalayaal, nin cidla iga tegay. Walaalayaal, nin dhib igu sii daray, anoo dhib qabo dhib igu sii daray. Walaalayaal, isaacideeya. Walaalayaal, walaashiin baan ahay. Nala ashaadata qof muslina, walaashiin baan ahay. Adinka walaalahayn malihii. Lambarkeyga waa kanaa. Walaalayaal, lambarkeyga waa kanaa. Furaa 6 waaye. Furaa 2, furaa +30 699. Walaalayaalo, 6 waaye furaa 30 waa plus furaa 6 waaye 99 81 24 12 9 aa u dambeyso. Walaalayaalo, waa kaa. Walaalayaalo, garab ii noqda. Walaalayaalo, ehel ii noqda. Walaalayaal, arxan ii noqda. Adinkaana heestaa, adinkaa walaalahayga ah. Walaalayaal, waana baryaa, walaashiinaan ahay. Waa kaas lambarkeyga.
Uur ku taallo iyo xanuun badan ayaynu dareennay markii aynu daawannay muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed ee dhibban, islamarkaana xigto qofkii uu ahaa amba saygeedii dhibta uu kaga dhuuntay. Haddaba muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro, waxaa waajib kaa saaran yahay inaad gaarsiiso saaxiibo kale si loo caawiyo. Haddii kale adigu caawinaaddeeda qayb ka noqo. Qofka ugu ballaaran ee caawiyey waa qofka u duceeyey iyo qofka muuqaalkan sheergareeyey. Deeq Ilaah ayay u qabtaa, ducadiinnuna waa muhiim. Ilaah waxaan uga baryaynaa In addimadeeda caafimaad uu siiyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna caafimaadkeeda uu ugu soo celiyo biidni Illaahi alkariim.